Halkani waa godka ugu dheer ee gunta hoose ee badda. Dherarkiisu wuxuu gaaraa ku dhowaad 11,000 oo mitir. Waxaa ku yaala gudihiisa buuro kala sareeya. Waa mugdi ay adag tahay in wax laga dhex arko. Waxaa ku nool noolayaal naadir ah oo aan lagu arkin badda inteeda kale. Salka ugu hooseeya ee godkan waxaa gaaray laba nin oo keliya, kuwaasi oo joogay 20 daqiiqo ka hor inta aysan dib uga soo noqon. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laga ogaadaa xogo iyo diraasado ama kaag iyo layaab ku rida dadka baaraya. Waxaynu u jeednaa godka Mariana ee ku yaala gunta hoose ee badweynta Basifiga oo aynu muuqaalkeenna maanta ku lafaguri doonno. Sanadkii 1872-dii, doon la ohan jiray HMS Challenger ayaa ka shiraacatay dalka Ingiriiska. Yoolka doontan ayaa ahaa inay diraasad ku samayso badaha iyo sidoo kaleba inta uu la eg yahay dherarkoodu. Xilligaasi, si loo ogaado dherarka badda, waxay adeegsan jireen xargo dhaadheer oo dhumuc leh, afkana ay kaga xihan tahay bir, waxaana xariggan ku qornaa lambaro xadidaya cabirka joog kasta. 25-kii kilomitir ee ay socotoba, shaqaalihii doontan ayaa tuuri jiray xariggan, kadibna birta ku xihan afka hore ee xarigga ayaa marka ay gaarto gunta hoose ee meesha ay markaa marayaan istaagi jirtay. Kadibna lambaradii aynu soo sheegnay inay ku qornaayeen xariggan ee lagu xadidayey hadba dherarku inta uu la eg yahay ayay ka arki jireen shaqaalaha doontu dherarka meesha ay markaa marayaan. In kasta oo ay tahay shaqo aad u adag, haddana waxay ahayd xilligaasi qaabka keliya ee lagu ogaan jiray gunta hoose ee badda. Waxaa dhacday in sidii uu markabkani u socday uu sanadkii 1875-tii gaaray meel filanwaa iyo layaab ku noqon doonta. Markii ay marayeen galbeedka badweynta Basifiga, gaar ahaanna meel u dhow jasiiradaha Mariana, shaqaalihii doontan ayaa sidii caadada ahayd tuuray xariggii ay wax ku qiyaasayeen. Hal mar waxay ku warheleen xariggii oo aanba istaagayn oo iska socda, marba marka kasii dambaysana hoos usii degaya. Xarigga ayaa socday ilaa uu gaaray 8000 oo mitir. Gunta hoose ee badda waxay noqotay filanwaa oo ma jirin xilligaasi cid islahayd waxaa jira dherar intan la eg oo ay leedahay baddu. Nasiib darro, doontan maadaama aysan lahayn xilligaasi qalab tiknolojiyadeed oo awood u siinaya inay xogo dheeraad ah ka ogaato godkan, dib ayay isaga noqotay. Waxaana dhacday in 75 sano kadib mar kale loo soo qalab qaatay sidii baaritaan loogu samayn lahaa waxa ku jira godkan iyo sidoo kaleba si loo ogaado inta uu la eg yahay. Sanadkii 1951-kii ayuu mar kale Ingiriisku u diray godkan doon cusub. Doontan ayaa lahayd qalab tiknolojiyadeed oo casri ah oo awood u siinaya inay ogaato dherarka ama moolka rasmiga ah ee godkan, iyada oo adeegsanaysa mashiin mawjado ku shaqeeya oo la yidhaahdo sonar. Doontan ayaa ogaatay in godkan ama moolkan uusan ahayn god ballaciisu uu yar yahay, balse uu yahay god aad u ballac weyn, dherarkiisa ama moolkiisuna uusan ahayn 8000 oo keliya, balse uu gaaro 11,000 oo mitir. Godka Mariana waa god weyn oo ku yaala dhinaca galbeed ee badweynta Basifiga, halka ugu dhowna waa xeebaha dalka Filibiin. Godkan ayaa ah dilaac ka dhex samaysmay gudaha badweynta, kaas oo ballaciisu gaarayo 2550 kilomitir, dherarkiisana waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 11,000. Cilmi baarisyada lagu sameeyey ayaa lagu sheegay in godkani uu ka dhashay foolkaano ka qaraxday gunta hoose ee badda, taas oo soo gaartay qaybta hore ee biyaha, sidaana uu ku samaysmay jeex weyn oo leh dhumuc weyn iyo dherar ilaa qaybta hoose ee badda isku xiran. Wuxuuna ka mid yahay goobaha ay ku qarsoon yihiin siraha badan ee ka hadlaya awoodda Alleh ee abuuridda dunidan aynu saaran nahay. Dherarka godkan ayaa wax ka badan hal mayl kasii badan dherarka buurta dunida ugu dheer ee loo yaqaano Everest. Gudaha godkan ayaa ah mugdi leh mawjado aad u culus iyo cimilo heerkulka qabowgoodu sareeyo, taas oo sababaysa inay aad u yar yihiin noolayaasha ku nool godkan. Waxaa jiray in saxanno loo diray gunta hoose ee godkan, iyada oo la adeegsanayo robotyo casri ah laga arkay noolayaal ku nool. Markii ugu horeysay, ahaydna marka keliya ee ay dadgaareen gunta hoose ee godka Mariana, waxay ahayd sanadkii 1960-kii, markii laba quusayaal ay gaareen qaybta hoose ee godka, balse wax raad ah oo nololeed oo ay kala kulmeen kama soo warin, waxayna joogeen 20 daqiiqo oo keliya. Xilligaasi kadibna ma dhicin qof kale ama koox kale oo ku dhiiratay inay gaarto gunta hoose ee godkan. Waxayna adeegsadaan cilmi baarayaasha wax ka baara godkan robotiyo loo diro gunta hoose ee godka. Wuxuu saddex laab ka dheer yahay halka uu yaalo haraadiga markabka Titanic. Horumarka tiknolojiyadda ayaa sahashay in cilmi baarayaashu ay u diraan gujisyo yaryar oo robotiyo ah si ay sawiro iyo muuqaallo uga soo diraan gudaha godkan. Arrinta layaabka ah ayaana noqotay inay qaybo badan oo godkan ka mid ah ay yihiin buuro leh jeexjeexyo waaweyn. Keliya 200 oo mitir oo qaybta sare ah ayuuna iftiinka cadceeddu soo gaaraa. Wixii intaa ka dambeeya waxaa bilaabanaya mugdi aad u xoog badan oo qayb walba qaybta ay kasii hoosayso ka xoog badan. Mar walba oo hoos loo sii degana waxaa sii yaraanaya noolayaasha lagu arki karo. Noocyada yar ee lagu arkay godkan ayaana ah kuwa aan lagu arkin meelo kale oo badweynta ka mid ah. Guuxa iyo awoodda mawjadaha ee ka jira godkan ayaa sameeya dhawaq aad u xoogan, kuwaasi oo la mida jabaqda ay samayn karaan 50 diyaaradood oo nooca waaweyn ah marka ay kacayaan ama degayaan, taasi oo muujinaysa sida xoogga badan ee mawjaduhu isku garaacayaan gudaha godkan. Cuf isjidadka xooggan ayaa burburin kara wax kasta oo gudaha u gala godkan oo aan lahayn awood aad u saraysa oo iska difaaci karta cadaadiska mawjadaha aadka u awoodda badan.
In kasta oo uu godkani ku yaalo badweynta Basifiga dhanka xigta qaaradda Eshiya, haddana waxaa lahaanshiyihiisa sheegtay dalka Maraykanka oo xukuma jasiiradda Guam ee ku dhex taala badweynta Basifiga, taasi oo gacanta Maraykanka gashay dhammaadka dagaalkii labaad ee dunida. Godka Mariana ayaa u jira xeebaha jasiiraddan ku dhowaad 200 oo kilomitir. Sharci la soo saaray 2009-kii ayaa lagu dhisay wakaalad Maraykanku leeyahay oo bixisa fasaxyada la xiriira cilmi baarisyada lagu sameynayo godkan oo markii hore ahaa qayb ka mid ah biyaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale hay-addani ay mas-uul ka tahay maamulidda khayraadka iyo macdanaha ku jiri kara godkan iyo badda ku hareeraysan, taasi oo meesha ka saaraysa dalalkii kale ee cilmi baarista ama sahanno khayraad raadin ah u imaan lahaa godkan Mariana.